Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo silbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Nin Soomaali ah oo ka mid ah dad lagu eedeynayey inay lunsadeen lacag ay dowladda federaalka ah ee Maraykanku ay leedahay ayaa ka cararay sirdoonka dalkani ee FBI da. Kadibna waxaa duubtay muuqaal isagoo cararaya oo weliba dhar yaryar oo aan ahayn dharkii caadiga ahaa qaba, gacanta ku wata kabaha, islamarkaasna dabaqa afaraad iska soo tuuray. Waa ceebtii ugu weyneyd ee ku dhacday Soomaalida muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan, markii laga hadlayo eedeymihii badnaa ee loo jeedinayey ee la xiriiray inay lacago badan ay ka musuq maasuqeen dowladda dalkani Maraykanka. Waxaan rabaa marka inaan bal muuqaalkan aan ku fiiriyo xogo kala duwan oo aan soo aruuriyey, sida muxuu ninkan ula cararayaa, waa maxay dacwada maxkamadda ka taalla oo dukumiintiyadeedu ay public-ga ay yihiin, iyo weliba dadka tirada badan ee Soomaalida ah ee listiga cusub ah ee hadda lasoo yaaciyena maxaynu kala soconaana waynu fiirin doonaa. Marka bal muuqaalkan arrimaha musuq maasuqa ee Minnesota iyo dhacdadan la yaab kale oo kooxaha cunsurigu ay sida weyn u riixayaan, waa ninka cararaye, ayaynu bal muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 22-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Haddii aan bilaabo, ilaa iyo 15 qof oo kala duwan oo koox Soomaali ah ay ku jirto ay dowladda Maraykanku ay shalay shaaca ka qaada. Waana liis cusub oo markaa ku soo siyaadaya dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee markaasi lagu eedeynayey musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha ay dowladda Maraykanku ay leedahay. Haddaba musuq maasuqa Soomaalida loo haysto maxaynu ka naqaanaa? Bal wax yar baan dib idiin celinayaa, sawir guudna waan idin fahansiinayaa si dadka aan arrimahan aadka aan uga warqabinin ay bal sawir uga helaan waxyaalaha Soomaalida lagu eedeynayo. Marka aad fiiriso dhacdooyinka iyo noocyada musuq maasuq ee Soomaalida lagu eedeynayo, ilaa iyo saddex program oo kala duwan ayay u badan yihiin waxyaalaha Soomaalida markaasi lagu eedeynayo. Ee qodobka ugu horeeya waa program la oran jiray Feeding Our Future. Waa program loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo xilligii uu jiray cudurkii COVID 19kii. Marka programkaas ayaa Soomaalida aada loogu eedeynaya, waana meeshii ugu horreysay oo Soomaalida iyo musuq maasuqba ay isaga yimaadeen. Haweeneydii programkan ugu sarreysay oo dowladda Maraykanka u qaabilsanayd marka laga hadlayo gobolka Minnesota ayaa iyadu shalay waxaa lagu xukumay 42 sano oo xarig ah, maadaama ay ahayd mastermindkii, qofkii hagayey, maskaxdii ka dambeysay musuq maasuqa noocaaya. Marka programka ugu horeeya, programkaas xilligii COVID 19ka ayaa la sameeyey, Soomaaliduna inay si qaldan oo musuq maasuq ah ay dhaqaalo ay programkaas uga sameeyeen ayaa lagu eedeynayaa. Qaabka ay dhacdooyinka iyo musuq maasuqa u dhaceen qaar ka mid a ayaan idiin sheegi doonaa marka aan dhammeeyo noocyada programyada Soomaalida lagu eedeynayo. Ee qodobka labaadna wuxuu noqonayaa waa daycare-ada. Daycare-ada waxaa la yidhaahdaa meelaha carruurta yararka lagu hayo inta waalidkood ama ay shaqo aadayaan ama iskuul ay aadayaan. Marka xarumaha loo sameeyaa dowladda dhaqaalaha bixisa ee waana businessyo yar yara oo ay dadku samaysan karayaan. Marka waxaa la leeyahay daycare-ada ay Soomaalidu ay leeyihiin caruur ma timaado, ayagoon caruur aysan jooginin ayaa caruur been ah ay lacag ku qaataan. Waa eedeyn ka timaaday nin dhalinyaro ah oo YouTuber ah oo Nick Shirley la yidhaahdo, oo dhowaan muuqaalo kala duwan ka duubay gobolkaas iyo magaalada Minneapolis iyo hareeraheeda. Taana waa eedeynta labaad noocyada programyada Soomaalida hadda lagu eedeynayo. Qaybta saddexaadna waa Medicaid fraud. Medicaidku waa programyo yara guda ballaaran, dhinacyo badan ayaa loo musuq maasuqi karaya. Waxaa ka mid ah home care-ada Waxaa ka mid ah transportationka iyo dadka autismka qaba. Waxaa loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, tusaale ahaan oo kale qofka waayeelka ah oo markaasi u baahan xanaanada inuu tago meelo lagu xanaaneeyo, dad xanaaneeya loo shaqaalaysiiyo, dowladduna ay lacagta bixiso. In la qaado oo gurigooda laga soo qaado oo halkaa la geeyo iyaduna waa transportation. Marka ilaa iyo afar ilaa iyo shan business oo kala duwan ayaa hoos taga qaybtaas ee Medicaidka. Marka saddexdaas program ayaa Soomaalida inta badan hadda lagu haystaa: waa Feeding Our Futureka iyo daycareada oo gadaal oga soo biiray, weliba sanadkan kusoo biiray, iyo programyada Medicaidka. Saddexdaas marka qaybood ayay u badan yihiin waxyaalaha Soomaalida loo haysto. Haddii aan isku dayo bal inaan tusaalayaal aan ka bixiyo, hadda qaybta daycareka oo kale waxaa la leeyahay dad aan meeshaa jooginin ayay bill garaysan jireen Soomaalida. Si kale haddaan u fasiro dadka aan arrintaa fahmi karinin, arrinta waxaa laga wadaa haddii daycarekan anigu aan leeyahay 20 canug ay joogto, waa in dowladda aan u sheego in 20 canug aan maalinkii aan xanaaneeyo oo magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo, kadibna shaqaaluhu ii shaqeeyo, shuruudihii aan buuxiyey, dowladduna markaa lacagtaa way isiinaysaa. Laakiin dowladda maxaan u sheegayaa? Inta canug ee meeshayda timaada oo aan markaasi lagu xanaaneeyo, oo markaa lagu xanaaneeyo daycarekan ayay dowladdu lacag ku bixinaysaa. Marka waxaa laleeyahay nambarka ay haystaan iyo nambarka ay dowladda u sheegaan oo lacagta ku helaan ayaa kala duwan. Haddii 20 qof ay haystaan, 100 qof ayay dowladda u sheegayaan oo 100 qof lacagtooda ayay markaasi ay qaadanayaan. Waa qaabka la leeyahay Soomaalidu way u musuq maasuqaysaa dadka. Qaybta kale ee waayeeladan waxaa la leeyahay dad waayeelo ah oo aan jirinin iyo kuwo aan la xanaanaynin, cunana aan la siinin, shaqana aan loo qabanin ayay dowladda u sheegayaan Soomaalidu inay xanaaneeyeen oo halkaa ay lacag ku qaadanayaan. Marka noocyadaas ayay u eg yihiin kiisaska ah Soomaalida markaan lagu eedeynayo. Marka la fiiriyo dhammaan eedeymaha Soomaalida loo jeedinayo, waa kuwa identical ah, waa kuwa isku eg eg. Waxaa laga yaabaa in 10 daycare la qabsado, 10 kuwa lagu haysto oo keliya dad aysan haysanin inay yidhaahdeen waan haysanaa, isla markaasna ay lacag ku qaateen. Home careda markaad fiiriso waa sidaas oo kale. Midii hore ee Feeding Our Future lahaa ee caruurta iyo pandemicga xilligiisii ahayd, caruur aysan cunno siinin ayay leeyihiin cunaan siinay oo ay lacag ku qaadanayaan weeye eedeymaha Soomaalida xilligan lagu eedeynayo. Marka hay-adda FBI da ayaa macluumaadyada noocaan ah afkooda ka sheegaya, qaarna ayagoo by document ah, qaarna ayagoo qaab document ahaana ayay markaasi oola wadaagayaan ee warbaahinada. Haddaba lacagtan Soomaalida lagu eedeynayo xaggee la geeyey? Waa maxay waxyaalaha lagu sameeyey marka la fiiriyo macluumaadyada ka soo baxaya sirdoonka dalka Maraykanka? Ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ay Soomaalidu ay ka midaysan yihiin. Sida musuq maasuqoodu isugu eg yahay oo xataa aysan u kala duweynin ayay sidoo kale isugu eg tahay sida ay lacagta u spend gareynayaan, sida ay lacagta u use gareynayaan, sida ay lacagta u isticmaalayaan, si doona ha loo dhigo. Ilaa iyo shan markaa arrimood ayaan kusoo koobi karaya waxa ay Soomaalidu lacagtaas tirada badan oo way dhaceen la leeyahay waxa ay ku sameynayaan. Qodobka ugu horreeya waa inay guryo Maraykanka oga gataan. Tusaale ahaan oo kale, qof 5-tii sane ee hadda lasoo dhaafay aan incomekiisu ama requirementiga aan buuxin karinin oo lacag guri u gata aad usan haysanin, laga yaabo canshuuraadkii sanadihii lasoo dhaafay inay aad u hooseyso, ayaa hal mar wuxuu ka soo guurayaa meeshaa hooseysa, gurina wuu iibsanayaa. Oo guriga iibsanaya meeqay tahay? Maybe million dollar weeye, 500,000, 600,000 guri ayuu iibsanaya. Marka waa inay guryo halkan uga iibsadaan. Qodobka labaadna waa inay Kenya aadaan oo real estates ee Kenya ay ka iibsadaan, guryay Kenya ka iibsanayaan. Waa arrin ay kulligood Soomaalida ay common ku yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya oo musuq maasuqdaan loo haysto, markaad fiiriso waxyaalaha ay dowladdu sheegayso oo laleeyahay lacagtii waa lagu spend gareeyey, kulligood real estate iyo Kenya ayay isku shubeen. Marka waa dad aad arkayso inay sheekaystaan, isku magaalay degan yihiin, maqaayadaha shaha dabcan lasugu yimaadaa, meeshaasaa shidan, hal meel baa loo wada yaacaya. Hal qof oo ka mid ah haddii la qabto, kulligood way fududa marka in lasoo qabto, waayo waxa ay samaynayaan ayaa waxay yihiin wax aad isugu eg. Hadday kala duwanaan lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa inay qaar badan oo ka mid ah ay badbaadi lahaayeen. Taana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa inay iibsadaan baabuur luxury.
Adoo shalay Toyota Camry yar iska haystay, adoo Honda yar watay, ayaad hal mar waxaad u boodaysaa gaari Lexus ah ama Mercedes ah ayaad hal mar u boodaysaa, oo lacagtiisu ay 100,000 oo dollarka Maraykanka aysan ka yareen ama ay ka badan tahay. Su-aal ayaa la isweydiinaya marka: haddii aad shalay Camry wadatay, xageed ka keentay lacagta? Micnihii isbeddelka intaa leeg. Weli waxaa laga yaabaa qofka inuu gaariga pay off gareeyo, oo inta gaariga la raangareeyo cidda laga soo gatay ay FBI da u tagto, la yidhahdo gaarigan waa la pay off gareeyey, qofkii gaariga naga gatay cash buna siiyey. Marka su-aashu waxay ka imaanaysaa: xagee qofkaanu cash ka keenay maanta ama sanadka? Marka waa mid ka mid a waxyaalaha u fududeeyey sirdoonka Maraykanku in Soomaalida si fudud markaasi loo dabagalo. Qodobka afraad waa dahabka. Dahabku waa shay soo laalaabanaya. Dahab bay gateen. Waxaad arkaysaa rag lagu eedeynayo inay dahab soo gateen. Xaasaskooday u gadeen, ma gabdhay u gadeen, ma ganacsiyaan bay u galeen? Nobody knows. Laakiin dahabku waa mid ka mid a waxyaalaha soo laalaabanaya, waana qodobka afraad. Qodobka ugu dambeeya waa dalxiis. Marka qofka Soomaaliga ah ee hadda lacagahan inuu dhacay lagu eedeynayo, waxyaalaha uu ku qabanayo ama uu ku qabtay waxaa ka mid inuu guri Maraykan oga iibsado, inuu real estate Kenya oga ganacsiga uu ku galo, inuu gaari luxury iibsado. Dahabka iyo dalxiiska waa shantaa qodob. Qodob lixaad ma jiro, qodob toddobaadna ma jiro, waa intaa keliya. Marka xataa qaabka ay lacagta u use gareynayaan ayaa Soomaalida aad isugu eg. Haddaba haddaynu u laabano ninkii cararay ee derbiga ka booday, islamarkaana cunsurigu ay sida weyn Soomaalida ugu karbaashayaan saacadii hadda lasoo dhaafay, maxaynu ka dhaqaanaa? Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Maxamuud Cumar. Waa nin isagoo gurigiisa jooga albaabka loo soo garaacay oo FBI du albaabka usoo garaacday. Kadibna gurigii uu joogay oo ilaa iyo afar dabaq ahaa ayuu iska tuuray, sida ay sheegayaan warbaahinada iyo weliba booliiska iyo FBI da Maraykanka uu warbaahinta la hadlay. Ninkan lugta ayaa wax ka gaareen. Dharka uu qabo waa dhar yaryar, waxaad ka arkaysaa waa dharkii jiifka. Isagoo kabtiisa gacanta ku wataa, lugta ka dhutinaya, ayuu dabcay inuu markaasi uu cararo. Guriga uu ka booday oo dabcan uu deganaa, CCTV camera ku xirnayd ayaa duubtay muuqaalkiina. Waxaa lala wadaagay ama la baxayba FBI da. Kadibna waxaa lagu yaaciyey warbaahinta: ciddii taqaana ninkan ha nala caawiyo, ha naloo soo sheegay meesha uu jooga, ayaa la yiri. Waana halkaas meesha ay xogtaanu ay ka noqotay mid runtii dhiiqa ah oo Soomaalida si weyn loogu jirdilo. Hadduu og yahay in la dabagelayo, wax uu isku og yahay, maxaa kasbaya, maxaa sababaya inuu cararo? Su-aasha isweydiinta mudan waa inaad, haddii aad lacag dhacday, waa inaad aqbashaa inaad cadaaladda aad hor tagtaa, at least aad xataa wejigaaga aad qarsataa oo si toosa aad isku dhiibtaa intii aad carari lahayd kadibna si fool xun lagu soo qaban lahaa. Go'aan aad u qarriban ayuu qaatay. Haddaba ninkan maxaa lagu eedeynayaa? Muxuu la cararay? Ayaan in yar ku dul hakanaya. Ninkan wuxuu ka mid ahaa 15 qof waan idiin sheegay listigooda aad arkaysaan oo lagu eedeeyey inay 90 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay markaasi ay lunsadeen. Waana liiska ay dowladda Maraykanku maalintii shalay ahayd ay sii daysay. Hay-adda FBI da ayaa ninkan dacwad ka xaraysay 12-kii bishan hadda aynu ku jirno ee May. Kadibna waxaa la geeyey maxkamad heer federaal ah. Dokumentiyada dacwada ah ayaa waxaynu ka arkaynaa in ninkan iyo nin kale asaguna saaxiibkiisa ay markaasi isla lahaayeen home health care, magaciisa la yidhaahdo North Home Health Care LLC la yidhaahdo ayay isla lahaayeen. Isla markaana waxaa lagu eedeynayaa labada nin inay isla lunsadeen lacag gaaraysa 3.3 milyan. Marka ilaa iyo 3,300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay labadaa nin isla dhaceen, waa sida ay sheegayso hay-adda sirdoonka ee FBI da iyo dacwadii nimankan laga gudbiyey. Laakiin sheekada la yaab kale ee ninkan kiiskiisa ku saabsan, markii aan akhriyay dokumentiyadiisa oo ilaa iyo sideed page ka kooban, ayaa waxay tahay in ninkan iyo ninka saaxiibkiiya ay bill garaysteen nin ay yidhaahdeen client ayuu noo ahaa oo service ayaynu siinay, waynu u shaqaynay, macunaa loo kariyey, miyaa lala joogay, qof waa yeel ah oo la yiri shaqo ayaa loo qabta, oo saacadihii shaqada loogu qabtana ay ahayd 92 saacadood ayay bill garaysteen. Ninka ay bill garaysanayaan waaba nin mar hore dhintayba.
Nin xataa nool maaha. Xataa waxay ogaan waayeen ninka ay rabaan lacagta inay ku cunaan inuu nool yahay, inuu dhintay, xataa inay iska fiiriyaan. Marka nin dhintay ayay biilgaraysteen, waana meel ka mid a meelaha nimankan laga soo qabtay. Dhacdadaas oo ay xataa FBI du si public ah oga hadashay ayaa waxay tahay mid ka mida waxyaalaha hadda ugu waaweyn ee loo haysto 15-kaas qof ee hadda lagu eedeynayo inay dhaceen 90-ka milyan oo ay koox ajaaniba ay ku jiraan, laakiin Soomaaliduna ay almost half ka mida ay Soomaali ay yihiin. Marka ninkaanu wuxuu ku eedeysan yahay 3,300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxyaalaha kiisaska ah oo lacagahaas ka mid ahna waxaa ka mid ah in oday dhintay uu yiri waan serve gareeyey, shaqo ayaan u qabanay. Waxayna asaga iyo saaxiibkiis isla lahaayeen home health care, inkastoo ninka kaleo asaguna saaxiibkiisa oo la haysto asaguna uu gooni u lahaa home health care kale oo asaguna uu si gooniya uu markaasi u leeyahay, laakiin midka ay isla leeyihiinna waa midka hadda lacagta ugu tirada badan la sheegay in markaasi lagu cunay. Lacagta ninkan loo haysto ayaa sidii hore aan idiin sheegay waxaa la sheegay inuu ku isticmaalay real estate Kenya ah, maxaa la yidhahdaa, gaari luxury ah, dalxiis iyo dahab iyo arrimaha la midka ahna inuu markaasi uu ku isticmaalay. Marka Soomaalidii ayaa hadda mar kale aada loo soo qufayaa, kiisba kiiska kale intuu ka falxun yahay ayaa lasoo qufayaa, waana arrin saameyn weyn ku yeelan doonta Soomaalida degan gobolkaasi Minnesota. Marka la fiiriyo qaabkay wax u socdaanna, waxaanba isleeyahay way adkaan doontaa in qof gobolkaa deganba uu arrintaani uu ka nabad galo, waayo waxaa muuqata in waxyaale aad u tiro badan ay meeshaasi ka dhaceen muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Soomaaliduna ay yihiinba dad isaga dayanaya xumaanta, xeeladooda ay gaaban tahay, oo hal qof haddii la qabto line dheer markaasi uu raacayo oo ayaguna lasoo qabanayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.